Markay naagta u timid
Waa ogahay wallaahi.
Markay naagta u timid waxay dhahday, "Sheeqow." Haa.
Diina
Asalaamu calaykum. Wacalaykum assalaam, sheeqow. Hee. Markaasuu waxay dhahday, Riyaan qaati bilaa ka taagan." Markaasuu, "Maxaa ku riyootay?" Saas madaxa u raacay. Habeenkii markaan saa usii seexanayo, nin baa ii soo gala. Ninkaas ilaa waa ka baryo uu ilaah baa saas buu igu sameeyaa xagga, haddana xagga. Muxuu kugu sameeyaa? Markaas shaqadu iga cabaa, xitaa mar buu musqusha ila galay. Haye, ninka sheekadii uuba ka helaba, muudu galaba. Afka sheekadii sheekha sheekadii ka helaba. Hey,
Weji male nimankaa shaqada isku sheegaya ay.
Ma jiifka kaliyu jecel yahay mise istaaggan wuu jecel yahay?
Innaa lillahi wa innaa
Istaag iyo jiif iyo wax walba, sheeqo. Markaasuu dhahay, maku baashiyeeye. Markaasuu ki tiri, "Haa sheeqo." Markaasuu yiri, "Romantic uu ahay, nin fiican buu ahay." Hay, markaasuu tiri, "Haa sheeqo." Markaasuu yiri, "Meeqa jeer buu ku noqnoqsadaa?" Markaasuu tiri, "Laba xisaabi." Markaasuu ku dhahay, haye. Markaasuu uu ku yiri, "Fiiri, haa, adigu ninka hadda qalbiyan seed u dareemaysaa?" Markaasuu tiri, "Ninku hadda shaydaan wey, laakiin wallahi nin fiican buu laakiin shaydaan buu laakiin sida kale waa iska okay. Qanciyo soo maaha?" Ah. Sheekhu warkaa iga badana, ii fasir marka. Markaasuu haa, markaasuu yiri, "Horta adigu arrintaasi waxay ka turjumaysaa inaad guursan doonto nin qalbi wanaagsan oo ahludiin ah oo sheekh ah oo aad kaaga fog. Aduu xaggee joogtaa?" Markaasuu tiri, "Canada." Markaasuu
Riyadaas fasiraadeedu waaba waxaa lagu sheegaa shaydaana lagu sheegaa, acuudu billaah.
Nin aad kaaga fog baad guursanaysaa. Waa saas u raba mugta naagta. Taa lagu qabaa ugu raaci. Maya. Haa, wixii dheerina lagu fasiraya. Haddaa u baahanta faahfaahin, luuqa iisoo dhig nambarkaaga.
Adkaad.
Ii waa mid kalaa timid.
Caadi u sallaxdo.
Mid kalaa timid. "Asalaamu calaykum sheekho." "Calaykum salaam." Ay sheekho. Sheekho, arrin la yaab lahaa arkay. Oogta waa bari maaragta, oogta waa bari. Haa, salaada subax. Markay soo dhaweyso intaan sheekhu adimin aagiisa, haa, nin dheero qotulin baan ti yimaado, inta kor ii qaado oo dibir igu dhufto wuu iga xaajo fashaa. Dhag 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 dhag. Haye, markaan sheekho iska dhaqaaqnaa, deg deg deg, bax bax. Waxaas ma wax la fasiraa? Waxaas wax la fasira may leeyihiin marka. Ma wax tartiib ma laha miya? Wax ama noo sharax isaga ku dhaceen ama deg. Naagti micnaa naagta jawi magelin sheekha. Naagta hore hore ka sheekada wuxuu rabaa sheekha dhaho ayar buu soo ag fadhiistaa si tii hor sheekanayso karto saasaan buu itaa taabtaa waxaasoo rabay mogta sheekhi. Maratan dibir buu igu dhifta ku dhacday. Dhag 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 kuyi dhag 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 wax laga sheekeyaa degnaya deg deg. Tani mid wax taqaana maaha. Naagti waa eri sheekho, way eri dhaq waa tuuray. Way soo laabatay. "Sheekho, maxaa dhaca?" "Si fiican uga sheekee say wax u dhaceen nooga sheekee." "Dee wuu iga dhammaystay." Naa deg deg deg.
Midaan Oo Midaan qadan qaran saaxiibteeda ii sheega adeer.
Dhamaystay waa maxay?
Magaceed muxuu ahaa?
Amir asal burcamiya.
Haa, maray u imaahayda maaragta ay leedahay inta weydiida riyo uu leeyahay naag buuran.
Daaro gabadhan waxay wataa degan ralo.
Anaa aqaana.
Daaro gabadhaas waxaa waaye baafin waaye. Gabadhaas baafinta wareyso. Degan ku soco.
Wallaahi midaasaa ku qoslaa markii riyada weydiinayso.
Wallaahi bilata waaba shaxaari weynba isagiyaa muudku gelayaba isagiyaaba rababa.
De gabadha meel dambe oo dhammaadkii uga soo qabatay, isaga wuxuu rabay faahfaahin dheer oo intaa la yimid iyo waa layla hadlay iyo maradaa layga jiiday iyo waxaasuu rabay.
Aniga hadda in laga duuba nacaysay tii kale in shida codka ay u jilayso waxa ay sheegayso dhegtaa laga carbiyey wax ka dhaca waa yaabata kale wuuba ka hela sheekhi. Haa, waa jimicsanayaa saasuu leeyahay marka waxbaan joogo saasuu leeyahay wuuba rabaaba. Haye, sanka intuu ka dhidisay sankii meelaha ka dhidisay ninkiiba asaga dhammaaba attitudekiisa isbedelayba. Waaba sheekh ku sheegaysanayaba sheekadii.
Faham? Ilaa kuu dhaarsi wallahi diidanaya heesha. Hadda maanta boqorada samirka iyo soosoy nin bayba leeyihiinba ay keensadeenba. Arada hoos buu dhihi kartaa. Tii shiiqaasha waa qooqahay mogta oo joogto Zambiya. Waxay leedahay haye wax yar saas u siki si fiican looma arka bahalka ay leedahay. Bal maxaa haya? Waxa haya maxay yihiin? Bal waxa ku haya maxay yihiin? Wixii baad leef ka dhigteen.
Een,
Horta Daahirow, waxbaan rabaa inaan kuu sheego baasha
Gabdhuhu guur bay u baahan yihiin waa dadka.
Iisu guur ma ahane. Ha anaka dumar laanaa nala dhahaa 2025 new face aan lasoo kala baxnay. Naag kastaba ciddeeduna waa u waalan tahay, dowladda wadankana waa u waalan tahay, kaar la yidhaahda yellow way wadataa. Taa markaan kasoo tagno, gabar yar oo maskiina oo xanuunsan oo Jarmal ka joogto oo carabka jacda ah nin baa usoo koraya moogta. Haa, saan yeel, kidan yeel, dhadhadhadhad hababa. Raggiina waa damqanaysaan, dumarkana uma damqanaysaan. Maxkamadda maxay uga hadli weysa arrinta gabadha oo arrinta ninkan looga hadlayaa si toos ah?
Gabadhaas waa qooqantaa iyadaa sheegatay.
Daahiro, gabadhan wareyso oo Rayaan waa baafinay wadataa. Horumari Rayaan, mud ka soo bax Daahir laada baafin.
Ninkaas sheeka qas badana. Gabadha waa keentay, waa soo saartay, muudka ka galdee booska maxaa qaldan?
Soo soy mud iga gal, daraamaha muku jirnay, mud gal soo soy.
Haa, hal mar carruurta faatixada iyo marbal xoogaa shuban ah oo magaalada ku jirta.
Shubaxooda laakiin adi ilmaha ka daa, ilmaha shaashada ka daa, ilmaha guriga joogaan aad balaayo ku dul waraysanaysaa xaaraan. Jooji.
Hadda Daahir, anu waxba umaba waraysanba.
Xakamay, xakamay, xakamay bahashada, xakamay. Too much.
Waa dumar laan lay ka adeejiyey bas maahan, anigu maba jooginba, ayakaan ku mashquulsanaaba. Midda kale, ani qolka waaba ku seexdaa duhurka haddii la gaaro, ilmaha guriga ii joogaan, ani waa seexdaaba. Ilmaha seexina waa la jiiftaa, waa nastaa. Sota adiga igu tiri naso.
Afar badanaa kaa muuqdo, waa dhafartay, aada u dhafartay.
Walaa ani ma dhafro, walaa beenaa ku sheegta Daahiro. Booska waa kan, waa weydii kartaa, ani erliya seexdaa. Cid kastoo imaanin qaskaa seexdaa walaa.
Haye haye gabadha magacaaga igu bilow gabadha baafinta.
Gabadha kaamirada ha furato weyne.
Weynay weynay.
Midaa wuxuu isku soo qorayaa sooysoy waa dhilo, waa dhilo macaaya.
Salaamo soy soy, waa ku salaamo boqorada.
Dhagaxa daganaya baayo, waa ku salaama qalbiga, waa ku maqlaaye, matagaan kala guraaya, nooma jawaabi karin.
Soore abaa, Ilaahay kuu caafiyo awlaada.
Aamiin abaayo, aamiin. May waa weedarka, waxa waa hawada wax suuqa ku jira waaye. Kaweyna shalay iska ahayd, shalay maanta okay waaye, hadda ka yaraay haddana maanta.
Hay jooji sheeka dumarka jooji. Hay hay.
Daar waan ku salaamay. Ma waan salaamaya dhammaantiin.
Maxay ta wax hadlay?
Madaxweynuhu baasha ah qabiil laga dhigan weeye, ma garatay? Marka anigu waxaan kusoo gabagabeyn.
Acuudu billahi min shaytaani rajiim. Haye.
Maxaan dhihi karaa adeer?
Haa.
Anigu horta baafina ma soconin booska horta waa mahadsantahay walaalo. Wax badan baa kuuri soo qabee.
Haddaa baafin socon maxaa rabtaa marka? Waay mana adigaana qaldaysaa marka. Waxaa u socotay maxkamadda uma May waxaa kusoo qabtay maxkamadda sheeg.
Maya wax yar dhegeyso please.
Hadashay daa.
Haye waay please wax yar dhegeyso adeer Daahir, adigana mahadsantahay walaalo. Daahir ma maqlaysaa?
Marka hore waxaan rabaa inaan ku iraahdo Rayaan qalad waaye because booska sug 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 Waxaa ka baqda waa howl kuu taallo.
Maya in adeer waxaan u socday in laysoo qaban waayaan ka baqay please. Haye.
Waa qalad adigoo gabar muslimad ah inaad qof intaad khiyaantid oo magaciisa aad isticmaashid uu Daahir intuu kuu keeno halkan uu ku soo saaro.
May may Yaasiin, gabadha ma qaldane, booska isagaa qaldan, gabadha dhaafa ha hadashee.
Maya walaal ma khaldinin walaal
Maya
Dee dhib ma laha
ma khaldinin.
iyada ukaadi iyada
bushintaas ka daaya.
Daaya gabadha.
Please dhegeyso.
iyadaa tiri iyadaa iyadaa tiri.
Booska asaa qaldan, gabadha ma qaldane, dhaafa.
Dhegeyso anigu wax kale ma socdo, wax yar dhegeysta, wax yar Daahir baan la hadlayaa.
Maya waa lagu dhegeysanayaa laakiin qalad waaye waxaasayti inaad samaysid maaha. Qof dhan baa wejigiisa ku ciyaaraysaa, magaciisa isticmaalaysaa, moogtahay.
Haya abta, anigu qofna magaciisa ma isticmaalin, si laysu qabta intaana u idhaahda iga raali noqdo haddaan khalad sameeyana.
Haye hadal.
Fiiri, booska ma qaldane, gabadha hadalka siiyey, gabadha ma qaldane, booska qaldane.
Haya sayse waa mahadsantahay habareer. Idhegeysa Daahir.
Ma sheegtay.
Haa.
Ma maqasho adeer?
Waa ku maqlaa sida.
Ha, aniga Nairobi baan joogaa horta. Waxa xaggan usoo fuulaan kuri booska isoo qabana, waxaan rabaa adiga tiimkaaga inaad teleefon ii gadaan. Gabadha miskiina Nairobi baan ka shaqaystaa. Hooyada baan u shaqeeyaa.
Annagu marka teleefonadan gadnaa.
Maya waan ogahay ma gadiin, laakiin adiga tiimkaaga dadka waa caawisan.
Telefoon Maninku shukaansanayna akhlaaq darnaa naagto.
Waa iska maskiin booska moogta ma jawiga lama haysayo.
Booska soore in adeer dhib ma leh.
Aha, may raala maxkamadda
Saas Daahirba saasay ku suubiyaan intay dhahaan Daahir waxaasaa wadnaaye, marka dhulkaa madaxa loogu dhuftaa, dhib ma laha.
May raala maxkamadda raala Wada.
Soo may maqlaysaa? Gabadhii oo burada weyn ku tiilay soo wacday maanta. Faadimo Aadan waa tanaa inta Faadimo Aadan waayahan maxaa kaa qaldan? Faadimo Aadan talaal ma lagu tallaalay? Coronavirus baa qaadatay, cirbadda coronavirus baa qaadatay.
Maxaa hawaa qaatay ani ha hadda ka hor long time.
Oo ku dhimaatay ascafino.
Faaduma
Maxaa?
Maanta war laga soo saaray.
Salaamay saata. Hee, maxaa dhacay?
Wallahi maanta war laga soo saaray cirbadda coronavirus.
Hee,
Daahir amba waa qaatee, maxaa la dhahay?
Ani waa qaatay, ilmaha hataa waa siiyey. Where is Waa life gala kaashaa
Darkii alifayna. Darkii soo hal abuurna waa la wareystay, waana la xiray, maxkamadda xukuntay.
What happened?
Dhakhtarkii oo soo saaray fashiinaha la isku dhifanaa cirbadda wuxuu yidhi aniga dowladda igu qasabtay, laakiin looma joojin, waa la xiray. Macnaha dooli baa lagu tijaabiyey, uur le wuu dhintay. Dadkii oo dhanna waxaa la yidhi beerkooda mar kasta wuu baaba'ayaa, beerkooda wuu dhammaanayaa. Sunta macnaha waa la dagaali kartaa beerka inaad nadiifiso, mar kasta ku dagaalami kartaa.
Waxaa kaaga sii daran shan sano naaguhu ma dhalayaan.
Laakiin waa la iska dhaqi karaa soo maahan?
Maya, mar kasta kaama baxaysa cirbadda, laakiin waa la dagaali karnaa. Hadda dowladaha adduunka o dhan waxay soo wadaan qorshe la rabo in dadkii qaatay cirbadda oo coronaviruska ah lala dagaalo oo dadka jirkooda lagala dagaalo, laakiin waa adiga mashaariic mashruuc weyn waa WHO iyo mataqaanaa
Waxaa kasii daran waxaa la dhahay 5 sano gabadha ma dhalaysaa la dhahay.
Daahir, see la noqonaa?
Naga daa.
See la noqonaa?
Midda kale gabar kasta ma dhalayso.
Ma dhalayso 5 sano, muddo 5 sano ah.
Inkastoo isku darna ma dhalayo.
Oh my God.
Newska maa laga sheegay horta reer Maraykan haddaan nahay annagaaba u badan ba, Daahiro.
Ya.
Turkiga waa
Reer Maraykan aadaa aaday u qaateen.
Daahir, Keysaan wataaye. Ma keenaa?
Gabadha waxaa baaba'aya hermonkeeda, maaragtay hermonkeeda.
Haa.
Wallahi waana ka sheegtaa hormone balance aa dhaha hoos u aadaa.
Wallaahi adeer Daahiro, hadalkaagaas waa xaqiiqsanaa. Turkiga waa la saxiixayay inaad 5 sano dhalayn saxiix.
Aniga saddexdii cirbadoodba waa qaatay.
Amba waa qaatay.
Cirbadda ugu dambeydaa daran Yaasiino, cirbadda ugu dambeydaa daran.
Yaasiino.
Waxaa laga yaabaa jirkaaga inuu difaac leeyahay hadda ula dagaalamayo qasii soo dhowo.
Waa.
Fiiri jirkaaga.
Daahiro, Daahir.
Ah, qasriis cirbadda ma qaadatay?
Daahir, sorry, adaa ku wada sidees.
Wallahi bad news waaye.
Hee, maxaa dhacay?
Talaalka ma qaadatay?
Talaalkee?
Coronavirus talaalka.
Coviga, COVID 19.
Haa, dee qasab annaga healthkan ka shaqaynayn waa lagu qasbe.
Khalaas.
Dadka lagu qasbo ugu horreeya bay ahayd.
Filina aniga adiga iyo group anagoo WhatsApp group aan samaysana, ma fahamtay?
Bismillaahi waa.
Maxaa dhacay?
Dee waa arag maanta warka soo baxa maanta, ma arag miya newska soo baxay?
Oo hadda waa dhimanaysiina ka wadaa miya?
Maya, ada dhimasho oo ma aha oo waxayga, laakiin ma haysatiin macnaha difaaca jirka ee la rabay ma haysatiin, sababtoo ah beerkiina wasaq ku shubaya, ma fahamtay?
5 sano gudahood waa dhimanayaana la yiri dadka qaatay oo dhan.
Caruurta Caruurta xataa waa ku diro aniga, caruurta xataa waa siiye, kulli waa siiye.
Hadda wiig baa noqonaysa marka lama reeb mogta foodkaasi.
Ma aniga kaliya qaata, aniga shaqooyinkaan dadku qasbaayay.
Daahir hadda Ilaahay ka baqay ma hadda very very early in the morning hadda maxaan ku dhahayaa saa iga nixinaysaa saa xaq miya baqo what's going on?
Maya.
Ma early morning ma aha.
Ninka dhakhtarka ah ee soo hal abuuray cirbad soo hal abuuray waa la xidhay, maxkamadda xukuntay.
Early morning
5 sano gudaheed xataa waa la dhimanayaa la yiri.
20 sano oo xabsiga loo diray.
Dhimashada Ilaaha haaya taasoo ah.
Ninka ugu khatarsanay caalamka.
You never know.
Maya, lix xataa haddaad rabtid ka dhiga, laakiin 5 sano gudaheed waa dhimanaya.
Daahir.
You never know, de Ilaaha og dhimashada Yaasiin.
Dumarkan waxaan la yaabaa waa qaylqaylinaya oo fulaysan ah horta. Leo horta aniga cirbadda COVID 19ka inaan la isku diro caafimaad aan u arkaa ani ahaan shakhsiyadayda.
Dhimana dhimana.
Niyo horta neefaan qabay, neeftu waa idaysay, hargab igu dhici jiray iguma dhaco, waa idaaye. Soo marka alxamdulilah lay ani dadkii ku caafimaaday aan ka mid ahay, laba cirbadoodna waa qaatay. Taa markii halkaasa uga baxa tii oo ilmo dhalitaanka caruurta. Hadda caruur ilaa la dhalin wayba fiican tahay, naag walbaba intay haysataa iska korsato. Hadhowna way cabaadayaan, waxay ku leeyihin caruur baana lagu dayacay, haddana way qaylinayaan, waxay ku leeyihin ilmaa rabnaa. Faaraxa soo haray, Faarax inuusan dhalinaaba roomba maxay faa'iido kula jirtaa ilmaha hadduu dhalo?
Soo caafimaadkaa muhiim ah.
Culays buu hooyada ku siyaadinaya.
Maxaaba caruurta caafimaadkaa number one.
Marka Faaraxna culays buu ku siyaadinayaa, ma ahane inuusan dhalinaaba roon. Taa markii laga soo tago
Gabdhaha aan waxba dhalin ka waran kuwaas?
Kuwaan waxba dhalimaba ku jiraanba, waxa qaato dhan waa single maadaro iyo single faadaro. Yaa ku yidhi wax singala meelaha buux?
Dad
Intaas ardaysa luuqaa ka baxdidba islaan ilmo jiidaysa iyo oday waayeelaad arkaysaa intee wax dhalinaysa.
Weligay ma qaadan weligay, ilaahu hadarta ana igu
Waxaa jira kuwa aanan kuwa
Marka aniga laba cirbadoodaan qaatay, labada cirbadoodna walaahi neefna waa neeftina waa idaysay oo neefaan qabay, hargab igu dhici jira wiig kastana waa idaayay. Marka alxamdulilah, aniga dadkii ku caafimaadaan ka mid ah. Dhimashana hadday soo hartayna dee qof walba waa dhimanaya, laakiin nin walba saacadiisa ma dhaafayo.
Daahir, maanta maxkamad maa jiro?
Raaxada aniga Inaad dhintaan ma jecli dadka aan jeclahay oo saaxiibaday gaarka
Qof kastaba ma jeclo, qof kastaba ma jeclo inuu dhinto.
Ani dadka kale ma jecli qaarkood, laakiin saaxiibaday oo aan aqaano oon la kaftamo oo saaxiiba aan fiirsado in la dhaho beerkii wax ka noqdeen iyo waxaas, aniga qalbi xumaan ka qaada, ani stressa u dhimanaa, ma fahamta? Aniga cirba talaala sheegay xitaa meel uu joogo ma marin. 13 jeera la isoo codsaday.
War horta habartan boqoradda ii deji, naagtaana hal mar kuusoo qabanayaa.
13 jeer la isoo codsaday, waa diiday. Ma Waxaa la haddaan dhimato wax insurance minid ogow, waa ogolahan dhah.
Boqoradda waa kusoo celinayaa. Ana anshuur sibid haddaan goosana xataa anshuursaan gashtaa, waa jabi karaa Daahir. Maxaa ana qarash ii gelinaa? Qarashka ayakaa dhiibaya, gacanaan ka jabi karaa, lugaan ka jabi karaa, dhabaraan ka jabi karaa. Maxaa rafaadkaan sii soo arkay Leylo?
Salaamu calaykum. Salaamu calaykum. Soosoy.
Wacalaykum asalaam. Kaamirada furo, waa kuusoo diree.
Haye xabiibti. Gabasaar. Haye xabiibti haye.
Aye, magacaaga ii sheeg.
Salaamu calaykum Daahir.
Wacalaykum asalaam.
Waxaa la yidhahaa Leyle Xuseen Maxamuud Cabdi.
Leyle.
Leyle Xuseen Maxamuud Cabdi aa la yidhahaa bo. Daahir.
Maxamuud Cabdi. Yaa taa qolo maanta?
WhatsApp-kaadaan fariin kugu soo fara ma arkin?
Qabiilkaaga yaa waay?
Abgaal.
Abgaal yaa ka taa?
Abgaal, Abgaal. May maqashid? Rate Abgaal.
Abgaal yaa ka taa?
Abgaal yaa ka tahu ku yidhi.
Internetka ka hadlaysa.
Rate Abgaalaan ka ahay, Abgaal, rate Abgaalaan ka ahay. Rate Abgaalaan ka ahay, Warsangeliyaan ka ahay, Ilka Gaduud maxaa casaan ka ah. May maqashaa Daahir bo?
Haa. Ilka guduud taa sooma ilka guduud.
Hay fariintayda soo soynoo haa Ilka Gaduud maxaa casaan soo soy waa kuu soo gudbisaa umalaya fariintayda, adigana WhatsAppka waa kuu soo dhigay.
Waxba ma arkin walaal, wax aan arkay ma laha. Dadka ugu badan.
Tuubigaa gal.
Toobigaaga gal horta.
Soo dhagaha ka bixi dheh taleefanka, dhagaha ka bixi dheh, qadkaa ka hadlaysana.
Yaa
Dhagaha ka bixi, dhagaha ka bixi, dhagaha iska saar, xarigga ka bixi.
Aniga
Haddaa kaleer laguu maqlaa, haa, hadal marka dacwadaada gal marka, yaa dacwo ka taha?
soo soy aniga Waxaan ku dhahay fariinta aan kuu soo faray aan WhatsAppka kuu soo dhigay qoraalka maad arkin adig?
Fariinta iska daay, kiiskaaga dacwada gal, fariinta ha dambayse.
Daahirna waa soo dhigay. Daahir
Kiiskaaga dacwada gal.
Kiiska dacwada soo soy waa kuu soo gudbiyey adigii Daahir diini abaayo Daahir Cali sooma u baahna waataan kugu iri xabiibtiye oo nii soo gudbiyey.
Waryaha la yaqaano Islaam.
Daahir.
Adiga dacwadda hadda Daahiraa la joogtaa.
Daahir.
Dacwadaada sheego.
Xaadir, xaadir xabiibti. Daahir ma maqashaa walaal?
Waa ku maqlaa, dacwaddan ku fadhiya, dacwadda ka hadal. Adiga wallahi maxaa u baahanta wax oo luuq soo dirta.
Daahir.
Hadda ka hadal wax.
Waaye haye akhuya, xaadir abow macaan. Haye, waxaan dacwa ka ahay wiil oo cunug u dhalay oo Sweden joogo.
Haye, soco, magaciis sheeg.
Siciid Ismaaciil Cali Cabdi aa la dhahaa.
Yow yaa qabiilkiisa?
Habar Gidir.
Habargidir ka yahay.
Ayaan la waay faqashina waa.
Baqashin. Taleefankiisa ma soo dirtay? Taleefankiisa ma soo dirtay?
Waa soo diray. Taleefanka adeerkiisa oo Maraykan jooga Waa soo diray.
Hadda haay ha iga soo tiraahdo haay hadda. WhatsAppka haay ha iga soo dhahdo, haay iga soo dheh WhatsAppka.
Waa soo diray, waa soo diray.
Waxaa uga baahan tahay balse waxaa uga baahan tahay
Raqamka waa soo diray, raqamka adeerkiisa Sweden jooga waa soo diray, adeerkiisa Maraykanka jooga waa soo diray.
Yaa la yaqaan. Walaalay, WhatsAppkayga waa buuxaaye, hadda wax igaga soo qortaan u arko.
Yaa maxaa uga baahanayna wiilkiisa wax u qabsado.
Teleefonkiisa keen.
WhatsAppka wax iiga soo qoray, dhow soo qoray.
Qadka ka xun, qadka.
Raqam teleefonkiisa keef lambarkaada soo
Qadka.
U sabra.
dir, lambarkaada soo
Wuxuu gaarayaa cabaar ka bacdi, moogtahay, saas waay.
Daahir, Daahir.
Haa.
Meeqa u dambaysa raqamkiisa horta, Daahir? Raqamkaadan kusoo diray, raqamka Saciid Ismaaciil raqamkaadan kusoo diray, WhatsAppkaadan kusoo diray.
Hadda hay dheh, hadda hay u qor ku dheh, hadda hay ha u qoro. Daahir. Daahir hay ha u qoro.
Haa, u qor bal WhatsAppkeeda. Ee ma kasaay, Daahir, haay u qor bal.
WhatsAppka Daahir, WhatsAppka Daahir.
Ayo.
Qadkaa daciifka ah cabaar kadib ah hadalku gaaraa, ma fahamti?
Ma Etoobiya noocaas ah. Bisinka iyo
Daahiro, inta haddaad dejiso soo saartid wuu fiicnaana, codkay waa iskeenayaan.
Kaamirada ma u daminaa, Daahiro?
Kaamiradan sawirka culaysuu keenaa.
Codka uga hagaagsamo.
Qudami.
Sawirkana culaysuu keenaa, haa.
Videoga culeyskeena dhagaha hadda marka iska bixida waaba roonaatabo. Saasayba dhago uga roonaada hadaa is maqli weydeen.
Dadka waa arka hadda arka haydeeda. Daahir Cali Suumiya, waxaan rabaa maxkamadda ii soo dhig codkaaga. Walaalo yaa waaya. Okay. Oo kan waa olol walaalkiis.
Yaa. Yaa waa noo dhamaatay. Haye.
Oo, alla maxkamad markii la yidhi maxkamadda way waalatay bema.
Daahir.
Su kaamirada kuu damiye. Ha hadal marka.
Halo.
Teleefonkiisa soo qoray ayaa soo qortay teleefonkiisa aw kaaga uma arkaaye.
Haye. Haye, telefoonkiisa waa kuu soo qoray, Daahir, ma arkina. Daahir Diini aan u diray, Daahir Diini meeshiisa iyo soo meeshay fadhidaan ugu diray raqamka.
Ayaa haddaba soo dirba, wixii hore way baxayaan, waxaana 24 hour hawaday ka baxayaan, 24 saac uu ka baxaya.
Tolkay abgaalow ma baasha baabtaan.
Warqad inta kale.
Ee WhatsAppka soy ku soo dir, anaa u diray Daahire.
Soo waa kuu soo diray, xabiibta qaali, adiga laftigaada waa kuu soo diray warqadda, haddaan kuu soo diray.
Abaayo wuu baxayaaye, ku soo celi, mar kale ku soo celi, haa.
Laa laa, haddaan kuu diraa, Daahir, ha iga tegin, ha iga tegin, sanadiyaan ku raadinaya, ajri xasanaad Allah ku siiye.
Kaama tegaye.
Leylo makaa tegayo mana lagu tuurayo.
Ha.
Maadaamana maxaa la dhahaa Queen Soysoy ay dad badan wax usoo qorayaan, lambarkaagii lama xasuustee.
Haya bo. Warqad ma u Ha.
Hadda Queen Soysoy waxaad kusoo waxaa usoo qortaa.
Ha.
Anaa hadda u diraa kuusoo soo sug nambarkee.
Ha.
Leylo waaye le usoo qor bes. Hadda bes wax kale ha qorin.
Haye haye, dunsoso Leylo waa u qor.
Marka ha lambarka.
Daahira, nambarkeeda ii soo dir bal, waa fiirinaya inuu ku jiro luuqa.
Leylo waa u qor. Haye. Haye, haddaan kuu soo qori, haddaan kuu soo qori.
Tartiibaa loo fahamsiiyaa marka way fahmaysaa.
Ilaahu tolkay internetka fahamsi, internetkii balay ku qabaan.
Adiga ii soo dir gabadha nambarkeeda, luuqan ka fiirinaa, Daahir.
Cabdullaahi Diifle yaa war ka haayo boolkii inuu iska daayo in kale.
Daahir, mi maqashaa? Daahir, i dheegase.
Kidheega ifi.
Okay, Shamsudiini waa taqaana maho?
Shamsadiine kasay, Shamsadiinle, Shamsadiinle.
Haa, diinle kastay kastay kastay.
Kasay kasay Shamsadiinle.
Hay, lacagta waxay ku tiri ii dahab maa kugu soo diraa, ii dahab hadda ii soo diray ku tiri, lacagtaa kuu soo tuurayaaye. Hoosay kaa dhegeysanaysaa. Way soo wacday.
Hadda u diraa, sug.
Kastay.
Kasi kasi ay kasi.
Haye.
Okay, Shamsadiinle.
Horta Daahir Cali soo la janaa tahay, thank you, maasha Allah. Gabadhii aan arka Facebooka soo gelisa noo hadlaysa.
Gabadhii oo bahalka burada way yil.
Haa haa.
Bal Ilaaha idinku dhaarshay, halkaa ila maraysaan dumaroo fiiriya. Gynecologist ga dhigteen.
Nagu qaado adeer, nagu qaado.
Xalay xitaa mid odageeda malabtu u cuna bahal ka barara ay timid.
Ee adiga
Saaxiibaday waa yaa lagu tubaraacin sheeko gabadhaas miskiinta daaya daaya, way xanuunsantaa wallaahi, way iska weynaysaa.
Markaasay tiri waykii soo sawiray hooba fadaasay. Laa ilaaha illa
Dad baa ganacsiga ka xiraysaa markaas.
Malab buu intuu cunay oo dakab daakub ka dhigay oo carrada qalbooday. Markaasay tiri wayba kii soo sawiray hooba fadaasay owka idheegaasay ki dheegay ay hooba fadaasay way kii soo sawiraasay wali inka sameeyay hartigu harti final mi eh. War hartiga muxuu ka hadlayay? Hartigu harti faylan mi eh. War hartiga muxuu sameeyey? Hartiga way kii sameeyey meelimu way baaba'shay malabkii unaasay. Aniga gynecologista noqday, dhakhtarka haweenkaa noqday. Adduun xaalkaa ba, adduun xaalkaa ba.
Adeer kaamirada.
Daahir, kilib yaroo lagaa soo duubaan ka hela moogtahay, kilib yaroo qurux badanoo mar kasta waa dhegeystaa wallaahi.
Adduun xaalkaa ba. Waxa shalay igu dareed markii aan weydiiyey, aan idhi ay nin weligaa maaragtay ninkaaga asoo qof ka maqan oo sixraaya haa asaan dhahay haye Faadimo Aadan unbaan doona tuuraba.
Horta saa Faadimo ugu riixday. Aan la yaab video soo arkay waqti xal ma joogo.
Faadimo baa isu soo
Faadimo yiri Hadda adi maa kaa celcelin.
Waxaan dhahay haye.
Ninka baa kaa celceliyaa.
Daahir waa kuu soo dir, ma aragta?
Waa arkay saaki inuu madaxii xanuun oo jiraday oo ninka ma ninkan quruxda badan noqday ninkii tabarta haysay yah.
Keeskan keeskayga ku xijiyaa, hal wiilaan wataa anigana aan soo saaraya ya.
Aabaa.
Hadda.
Yurub haddii la yimaado dhibaato waaye. Saan ma isu bedel ninkii accident naabul ninkii reer tabareedka maa saa u qurux badnaaday.
Daahir, maxaa tiri? Waxaa isku bedeliyey gynecologist.
Haa, qof
Wax badan, wax badanaa sugaysaa, wax badan, wax badan sugade.
Qof iga maskiisan hooyo ma dhalin.
Laakiin maasha Allah, ajirka ku socda, I wish inaa ogaan lahayd.
Maanta waa geeyey, iskaan ha la geliyo, wixii ha lagu sameeyo, ha la waxeeyo, qaybta haweenka ha loo gudbiyo, isbeshaalista Talyaaniga aan u diray dhakhtar Talyaaniga.
Ay, hawshii marka daawadeed
Daawadeeda keliya kun iyo intaas aa noqotay.
Adi kaligaa maa marka bixinaysa?
Maya, isbitaalka waxay dheheenba 10,000 ay ii sameeyeen oo bajad. Waxay dheheen 10,000kaas qofka harta ku daweyso macnaha oo isbitaalka. Alaa isbitaalada waxay dheheen qofkaa rabta keensay dheheen waa lagu daweynaa isbitaalada Xamar, Digfeer, kulli Banaadir, lacag lagama rabo.
Sii hadda waxaad samaynahayso. Odaygan wallahi intaa qaban haysa Ilaahay albaabada badan buu ku furaya wax badan Ilaahay kaaga celinaya.
Horta ninkii waa kanaa mujadaa Markuu soo galay Sweden waa ka ninka ay gabadha ka dacwoonayso wala intisee sug. Ninkii waa isbedela hadda ninkii saan u ekaada.
Maya maya Wiilkiisa waa, wiilkiisa waa, wiilkiisa waa. Laa laa.
Ma wiilkiisa?
Laa laa, wiilkiisa waa Daahir.
Adiga maa dhashay kan?
Haa. Wiilkiisa waa.
Cunuga murqaha weyn maa dhashay?
Anaa dhalay, anaa dhalay, maasha Allah, haa.
Xaguu joogaa marka cunuga murqaha weyn?
Maasha Allah.
Cunuga murqaha weyn Allaha dhaafee, wuxuu joogaa Sweden jooga, wuxuu joogaa Urdun.
Urdun miyaa meeshu? Haa, dhul carbeed maalma waa u egyahay.
Laakiin Yemen waa, Yemen waa sawirkaa, Yemen waa markaan diraayo, waa Yemen aan ka diraayo.
Cunuga maku biilaa?
Maya, maalinta caloosha galaa ugu dambeysay aabihiis.
Cunugan wuuba kore markan xaa uga baahantaa biil gowsaha weyn?
Walaalow, cunugan odayaa soo korsaday, odaygii soo korsaday oo ilmaha kale iga dhalay wuu dhintay, Allahu naxariistay. Maba raadiyeen ba haddoo odagaas noolyahay, ma fahante?
Hadda cunuga marka ma cunuga faqashini waa u baahanaa?
Muxuu ugu baahnaa? Cunuga meel qurbaahu jooga Daahirow. Odagii yaraa waa uga dhintay, Shacbaanka hore uga dhintay, ilmaha yar agoonna waa haystaa. Cunuga meesha uu iga bahdilan yahay, asigana wuxuu leeyahay aabahay haddoo dhintay, aabahay kaloo saxda ahay dad ma qaba miya? Aabahay ma ii raadisid?
Ninkan taleefonkiisa WhatsApp ma, laakiin taleefonka caadi ugu celiya hadda.
Ninkan waa nin weyn markee.
Waa 21 jir waa.
Maya, ninka hore ku qabay.
Haa, nin weyn waa, ilmahey naaga ku leeyahay Sweden.
See u aragtaa inay Habargidir ku guursato, dad xun mise dad fiican?
Yaa.
Baraacteen. See u aragtaa Habargidirta inay ku guursato?
Habar Gidir hee.
See u aragtaa dad niman dhaqan fiican mise niman dhaqan aan ilmahooda dhaqan oo baaba ah?
Wallaahi da ninkaa nin fiican oo ilmihiisa dhaqdo ahay bisraaxa, qof walba waxay tahaa laga sheegaa, laakiin inta dambe naagaa xume wadatay, naagtaasaa qalad u samaysa mooye, nin fiican oo ahay, qof walba waxay tahaa laga sheegaa.
Adaa naag xun noqoto maaho?
Maya, maya, naag xun ma naqan. Anigoo 9 bilood caaw miya mise habeen dambaa naag la tahriibo Sacuudiga la aaday.
See naag lagaga dhici, see nin lagaga dhici karaa? Naagta nin laga dhaco iyadaa naag oo isdhigata ah. See nin lagaga dhici karaa?
Ma ahayn oo nin anoo sagaal
Kala tagtaan naag dambe oo ninkaa u socdayaa waay. Halow,
Haa.
Yaa waay?
Adeer Daahir miya?
Haa.
Maamaa ku rabtay inaa kuu
Ma aniga hayd sanfal maaha, aniga maskiina iska meel waxaa saga jira TikTok maalintii ninka.
Waa ogahay, waa lagu yaqaanaa moo adeer.
Fiiri, aniga buuqa igu furnina, soo la xiriira, soo shaqaas qaabilsan.
Waa ogahay, soo hataa maama dhibaataysan waaye adeer.
Soo la xiriira, adeer macaan. Maamada qolkeen kiisan ku jiraay.
Hadda maantana aan daawanayna soo waa daawanayna, jastiga way noo soo diri weyse.
War soo ummadda Ilaahay maa la xiriir, ma qof muslim maa idniyaa soo sooy?
Sheega horta maamada waa dantahay, danteedana way sheeganay.
Dacway qabtaa maamada, maxay wataa ciwaanka, ciwaankee wadatiin?
Hadda Daahira waa qaldan tahay. Maxkamadda hal telefon isticmaashaa, laba ha looga dhigo. Telefon ha loo gado maxkamadda.
Yaa?
Maxkamadda telefon ha iibiso.
Oo laga soo geliyo.
Maxkamadda waa rashiida way maxkamadda shiidka maxaa waay?
Igu qoran
Gastiga ku jirtaa.
ma arki kartaa?
Haye, ku soo duraacnaan, hay duraacnaan.
Daahir, Daahir, ma maqashaa?
Maxkamadda waaba noqoshabe.
Adeer Daahir, aniga igu haddaa soo qabay.
Daahir.
Yusuf, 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 Faadima, one minute. Odayga odayga meel saare.
Haye. May, hal mar le lacag ma heshaan dhahaa.
Waryaa.
Sug, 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 hal mar, sug, hal mar, baby. Lacagta ma heshaa lagu dhahay.
Haye.
Caasha Hiraabay ka fiirsaa lagu dhahay lacagtii jikada. Way ku dhegaysanaysaa, Daahir.
Soo aamus, maxay aamusanaysaa? Gabadhooda nagu soo kala badatay.
Sorry, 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 yeah.
Daahiraw, 500 oo telefona halaawday. 500 oo iPad halaawday. Haddee maxkamadda ani halkaa telefona isticmaalaa, telefon kale ha iibiso.
Soo ani inta waxaa ii yaallo hal xaba ma ku siiyaa? 10 xaba ii taallo wallahi ma ku siiyaa.
Soo dir adareskayga, waa haysaaye, soo dir. Maxaa khaldan?
Kow, labo.
Aysahan maxkamadda lacagta ha bixiso.
Soo inaan baqay laba og tahay, maxaa aad igu diganaysaa?
Hadda beebelkaa lagu soo diro ama keesha lagu soo diro ama taleefonkii ordaa hala soo diro, waxba igama gelin. Taleefon u baahannahay maxkamadda. Walaa hal taleefon haysaa kana qolka uga jira TikTok ka saarana, WhatsAppka intaasoo qofa kusoo wacayso, waa ku wareere, familka waa kusoo wacayaan.
Adkays.
Queen Doza mi ii degay qofaa soo saaraa hal mar.
Carruurta iskuulkoodii ay soo wacayso see waxay rabaa 500 oo qof inaan la hadlo.
Yeah. Queen Doza.
Faadimo aadanna waxay u baahan tahay baabuur loo gado.
Ani baabuura u baahanaa wallaahi. Basaa u taaganaa, waa daali, Daahiro.
Aniga baabuur uma baahna, aniga ilmahayga weli ma korin, aniga matagay ku jiraan.
Daahiro.
Faadumo, Faadumo, go ahead, yes.
Saaxiibo, aniga helicopter ba ani helicopter baan rabaa, helicopter.
Waa kuu degaa. Thank you xabiibti, thank you abay macaan.
Anigana diyaaradaa rabaa, diyaarad.
Soo iPhone ayay rabtaa. iPhone baryamaan qasabaa idinku gadaysaa maxkamadda.
Aniga hal hal helicopter aan rabaa, hal helicopter.
Okay, wiilkii soo qor.
Ani hal diyaaradaa rabaa laftarkeyga.
Haddaba la ii gadaa taleefon, maxkamadda ma gadaysaa?
Waa lagu gadaa, waa lagu gadaa, waa lagu gadaa ay.
War ma rabay Daahir. Haye, beebelkayga waa la hayaa, lagu soo diro, laakiin lacagta
Maya,
Anigana diyaarad ma ii gadaa.
jimcada laguma soo dari karo.
online lagaga iibinaa Canada. Online shop Canada lagaga iibinaa gurigaaga remote waa lagu deliver
Soo waa lagaa ballaarinaa, waa lagaa ballaarinaa, telefoonka diyaar waaye.
Wiilka anaa soo saarayaa, Daahir, yaa la tuurin.
Taleefon ha gado maxkamadda.
Anaa soo saaray.
Laakiin biilkayga oo jimcaha ma ku jirta yaa?
Muud galabo.
Tan jimcaha ma lagu jirto, laguma soo dari karo.
Kuma jirto.
Haye, muudkaygaan gala shaqaysta marka.
Maxaa jiro Daahir soo ka ballaaray, waa gadanaa telefoonka.
Soo maan kaa ballaariyo. Yusuf, aan meel kale fadhiistay, waxaan ka guurayaa meesha. Maxkamadda waxay raraysaa meel kale ay u guuraysaa xogay.
Maxkamadda, adeer Daahiroo, gaari iyo taleefan iyo helicopter iyo diyaarad ma gadi kartaa?
Hadda dadkaa naga ballaarinaya, naga qabaday maamulka u dhiibay.
Horta gaari gaari way gidi kartaa. Gaari horta helicopterka ku adag.
Diyaaraddana?
Waxaa ku maarkay.
Helicopterka booskiisa hal Tesla oo baa u baahnaa.
Wiilkan Cabdiraxmaan miya qofkaa soo saaray wala qof kal qalada soo saaray? Cabdiraxmaan miya?
Faaduma, adi gaari maartaa in laguu gado? Gaariga meequu joogaa?
Ani gaari waxaan u baahanahay adiga iska dheh 20,000.
Taleefanka soysoyna.
1800 uu joogaa umaleynaa, soo maa?
Yaasiin, adigana helicopterkaaga meeqay joogtaa?
Oo helicopterkayga ma badna runtii, ma badna. Helicopterkayga iyadoo weliba xataa alaab badan aanan lahayn, waxaa weeye maxaa la dhahaa, dhowr iyo 80 milyan waaye bas.
Marka inaad Daahir waashiina ugu talagashay, anina diyaaradeydu waa iska 40,000 waa diyaarad, ma badna. Ani diyaaradda waa lacag yar, waa mafaham.
Marka maadaama uu yiri diyaaradda problem leh inaan dhibo ma rabin.
Turkigaa laga gadaa diyaaradda, xataa Turkiga raqiis waa moogta.
Inaan ukaadi diyaaradda maadaama uu yiri xoogaa way badan tahay, aniga waxaan iska yiri marka
Hadda qolkii haddaan kusoo laabto Daayano hala ballaarinine xaqu.
inaan dhibo ma rabo, ma ogtahay? Inaan dhibo ma rabi, ma ogtahay? Kolley aniga
Anaa meeshaan waxa ugu fiican ba anaa ku jiro.
Marka waxaan idhi gaari Tesla ah Ha, gaari Tesla ah un baan rabaa oo ma garanaysaa 200-300,000 ah.
Badro salaamaya madaxweyne. Hadda gaari haddii la sheegay aniga tarag baan rabaa.
Maxkamada meesha maxkamadda shaqeynaysa, maamada maxkamadda u shaqeysa ee maxkamadda weyba
Aniga tarag 75,000 uu joogaan rabaa ani. Ilaa 100,000 120,000.
Adeerdaar kala wareega sameynayaa meesha qoraxda u dhacdo u socdaa hadda marka.
Ah, waa kasoo gudbay meel oo balkoon soo fadhiistay, balkoon ah.
Haa, intaa guureydaa sheekeysayna waaba na aamusinayaanba dadkaan, acuudu bilaah. Shacabka hoos jooga banaanbaxa joojiye.
Kuwii soo segay adila isballaarinayso dadkaa dhexsa xay ballaarinaysiin.
Sawira soo saarno ballaari.
Ma lagu qabtay?
Ma aniga anaa
Waa la qabtay, si waa lagu qabtay.
Tuug la
Anigu wallaahi habeenkay maqan tahay moralkayga dhan waa maaragtay si kaloo noqdaa.
Sawira rabaa Daahir inaan tusay. Iweyney sawira iweyney.
Qardiish waa ku salaamay Qardiishay.
Haa, Daahiro horta oday baa ka qaylinaysa kowdhi. Sog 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 sog.
Hey Yasin, hey Yasin.
Ninkaan ma taqaanaa Daahir?
Kiiskii aan wadna, gabadha kiiskeeda aan wadna, maka gudub?
Inaa lilaahi mudan galo isla.
Hey Yasin, adiga ma wactaa?
Walaa dhafaraad soo suy.
Petrol, thank you, thank you abowe. Haarka iisoo dirtay, keen furaha. He, anaa ku siinaa, ma baxooyde wax. Leaving.
Qadriish ma abay, aniga ma ahayn, maxaa maqashay? Ani maanaa kula hadlay.
Qadriisha maqlay Yasin, Yasin weydiiyey caadi.
Maanta naagaa isoo waceen.
Hee.
Booradda ajuuraan waxay dhaheen qolka Daahir diinaan ku aragnay, waxaan dhahnay Daahir loo geeyo, waxay tiri aniga iima geey karin.
Wallah waa been, qofku doodaya dhahaya Daahir loo geey waaba aniga kuwaasaa dhahayaa, Ilaahay aan ka baqaynin.
Waxay dhaheen ayaa dhaheen naagaha, waxay dhaheen gabadhaadaan weydiisanay, waxaan dhahnay na geey, waxay dhahdeen ma idin geey karin, dadka la shaqeeya idin geeyaan.
Been ay ku sheegeen iyaga kuwaas hadda ma keenaysa, anaaba hadda maxkamad saaraya, kuwaas ma keeni karta hadda.
Marka waxaan dhahay waa xaasid wada hagratay.
Waraada aniga libaaxya haddaadna ii diray waxaan xunkaa iga dhaaf.
Fiiri. Ani waa kaa naxaya, fiir hadda, fiir yaa buuqiya lagaa badiyay inaan oon kasir ku ilaaliyo ma aho dadkaan faraha badan haddaan kugu soo dayno waa waalanaysaa. Hadda meeqaa horaa lagugu soo furay?
May adigu ahlu khayraad tartiib ahlu khayraad tastaa keen qofkii oo aragto keen oo daran kale kaamil video baan kala hadla, sankeeda ugu jabnaa, gacanteeda way dhaawacmayd. Waxay tiri waxaad igu xukuntaa qabaa, tan kale idaa waalwaalinaysay oo aanan go'aankeeda fadhin. Hadday ii dhiibanayda xukunkeeda waa u xukumi lahay, waxay xaq u leedahay aan idhi halkaa loo dhigo.
Sax.
Haa, aniga haddaa iga sugaysiina adna ku boodi maayo ani haddaa iga sugaysiina.
Maya, kaamirada maxay u furan weysa, Daahiro? Waay kaamirada furan weysay?
Maxay u furnay? Maxay u furnay? Macadowgeeda isu jibina gabadha walaa qof dumar waa la yaqaanaa, fiil adeer.
Maya, Daahir, ayadaba dumar way tahay inaadeer, come on.
Dhagaysta, dhagaysta.
Fair waa inaad subino.
Dumar waa la yaqaanaa, gabadha naag cad waaye, sankii dhamaa jabay, halkaasaa loo dhigto, waa dilaaca sankeeda dhan.
Daahir, maya.
Waxaa la raadinayaa.
Hadday cad hadde.
Beentaada waa wax jaba ma jirto, sankad waa fiican yahay, anaa arkay.
Abow, sug sug sug, anaa Daahir la hadlayo.
Waxaa la raadinayaa, dhegayso, meel kasta waxaa laga raadinayaa sawirkeeda ah kaliya iyo fiidowgeeda aa la raadinayaa adno si sankeeda loo helo oo loogu tabaraaca, ma fahamte? Waxa ku dhaca dhaawac weyn waaye.
May, annaga fair u baahanahay wax taas all of Daahir.
Oo feerka muxuu yahay? Feerka muxuu yahay? Feerka ma in qofka meesha lasoo fariisiya oo la yidhaha sankaaga
Maya, labada qof ma arkin inay soo wada fadhiistaan, bahalka wada furaan sida cadaaladda ay tahay.
Tan yaa ku qasbay inay furto? Haddii adoo dhaawac ku yaaliyo furani, tan yaa ku qasbay qofka in la ceebeeyo? Maxkamadda u furan qofka in la ceebeeyo, maxkamadda waxay furan tahay inay
Oo iyadaa furata miyaa raalli ku ahayd?
Ayadaa furatay, yaa ku qasbay?
Oo, okay, waay.
Ah, okay.
Haye, hore noo wada marka. Haye, waa mahadsantahay.
Dadkiina midda kale qabyaaladiina, aniga qabyaaladda yaan maxkamadda layga soo gelin qaybta qabyaaladda.
May, qabiil maba ahanba meelaha laga dhahayo Daahir uu ka qabyaaliyay, uu
Waxay rabaan hay dhahaan, anima
Waxaasaa diidaa aniga, moog tahay in qalad lagaa waxeeyo. Taas waa taa kasoo horjeeda maxkamadan, qabiil maahan, everybody ee same ay u tahay.
Maxkamadda ayadoo socoto soo meega iska qaadanay, ma saxa?
No, that's not right. Waa kuwa waxyaalo badanaa aragnaa. Yes.
Meega iska qaadanaya, asay ku leedahay Daahirow baastaradan.
Waa ogahay, waa ognahay.
Haddaad ii maqlaysay, haddii kaleba waxa weeye see ku dhici kartaa dhagaxay soo
That's not right.
Waa idin salaam.
Ayay ku socdaa, thank you.
Abti Daahir.
Ha, hadal.
Seeta Samiiro waaye.
Samiir yaa waay?
Samiiro Aadan, gabadha umusha waaye, seeta.
Gabadha umusha?
Waaye.
Yaa intee umul ku tah?
Gaarisa, abti.
Gabadha aan lacagtu aruuriyaa?
Haa, abti.
Maxaa iga soo doontay?
Maxaa iga soo doontay, maxaa la dhahaa?
Soo lacag kuma aruur maal dhowto?
Lacagta hadda bil walbaa ku siinaa, soo ima dhihin adi?
Sootaan kuu aruuri maal dhowto lacag?
Ani $100 ii soo dirta, bil kasta isoo waca ay dhahdo, abti.
100 maahan, lacagta hayso total meeqay ahayd?
Total lacagta anaa haynaayo, 5 biloodaa ku biilaa gabadhaa dhehaysa waaye, abti.
Maxaan ku dhahay?
5 biloodaa ku siinaa, bil walba isoo waca ay dhahdo.
Hadda maxaa rabtaa inaan kuu soo diro?
Hadda biilkii aa rabo, guriga kiradiisana weli liigama dhiibin.
Okay, haddaan kuu soo diraa.
Daahiro, hoos maxaa lagu qoraa? Ceebe tacaal sosoy, what's going on? Maxaa dhacay? Ma laga warhayaa tusoy?
Sugkuweyne, ani Daahir wuxuu ku weydiiyey hadalkeeda.
Adiga TikTok maba lehaysatid, adeer, TikTok ma lehaysatid. Xaa adiga soo waa taqaanaa idaa dhiiqa ka soo xirta, xaa ceeba toosay ma qof bini aadana looga baqaa? 12-kaas dagaal ku jirtaa ide maba istaagtay.
Ah, maxaa tiri kingi? Waa ogahay, maxaa dhahday?
Horta Daahir oo anaga hadda tiim culusaa soo socda, Daahir Cali Kulmiye, ninka London jooga, saaxiibkeyga waa ogtahay, iyo dad odayaal kale. Ninkan Yaasiin hadalaha cunsuriga Banaadiriga oo ku wada asoo
Adiga Yaasina ku waalin, xaa Yaasiin ku waaltay?
Kusho dacad.
Daahir waa ku salaama horta.
Dagaalka jooji, kiiqani oo dagaalka jooji, adiga sheekada waa dhamaatay.
Wallaahi.
Booska sheek baa ninkan asalkiisa ku caddeeyo.
Hal mar suga.
Yaasiin, nin weyn oo oday waaye.
Nambarka ii sheeg. Laba shan.
Kingi iska dhaaf abo, respect iska
Nambarka ii sheeg gabadha umushahay.
Meegana
+254.
Hal mar mudigay gala. Two
54.
254.
7.
7.
03.
Haye.
25.
Haye.
23.
Haye.
78.
254. Okay, sug ya. Hal mar sug. Anigeedna waa shay. 254 70. Haye.
3 70 ma dhahday?
Ah.
05 03.
War may, seven maxaa ku xiga horta, seven?
Zero, waxaa ku xiga 03 aa ku xigto.
Haye.
25.
Haye.
23.
Haye.
78.
Okay.
Reer Hawiye ah ama qof Hawiye ah baa inta kaamirada soo hor istaago wuxuu yidhi Etoobiyaan walaalanahay ama Etoobiyaan iska dhiibaynaa. Wey ma aragteen? Ma adna arag.
Maanta u dambeysay bay.
Maanta u dambaysa Xasan baa u dambeysay, maxaa la sii sidanaysaa kaa?
No, ii kaadi,
Xasan baaba yiri, Xasan baaba madaxtooyada ka yiri maanta.
Ma ii hadda maaga iga baxa, maaga hal iga baxo. Xasan Afrika ku hadlayay. Xasan Afrika waa walaalo buu yidhi.
Ethiopia ku hadla, Ethiopia ku hadla.
Ma dhegeyso, no, Xasan Afrika walaalo baan nahay buu yidhi. Ethiopian Africa ka tirsan tahay sida Soomaaliya Africa uga tirsan tahay. Aniga waxa aan ka hadlaya fahma, shakhsi kama hadlaya ama siyaasi. Siyaasigu markuu dal hogaaminayo dalka kale walaalanahay wuu dhihi karaa, sababtoo ah waa madaxweyne.
Dalka oo dhan buu matalaa.
Idrisow, Idrisow, walaale maadan wax siyaasada kamaadan hadal, reer baad ku galgalatay.
Waxa aan ka hadlaya waxay niyo Maya badroolow, ii kaadi waas waa ku siinayaabay, waaba kaaga baxayaaye. Anigu waxaan ka hadlayay Soomaaliya qabaa'ilada degan, Hawiyaa degan oo Dirbaa degan oo Digil iyo Miriflaa degan oo Daarood baa degan oo Jareerweynaa degan. Weli ma aragteen reer aan Daarood ahayn? Astaghfirullah, Raxawiin baa soo galay ayagana jimcadii lasoo dhaafay oo leh Etoobiyaan iska dhiibaynaa ama Etoobiyaan ku biiraynaa ama Addis Ababaan tegaynaa. Maye, xanuunka maxaa keena marka ay Daarood xanuun dareemaan, ama Shabaab hala dagaalamaan ama Daacish hala dagaalamaan ama dowladda Soomaaliya ha isqabtaan, maxaa keenay in Etoobiyan walaalnahay u yidhaahdaan sida Isaaq oo kale? Isaaq, Daarood iyo Digil iyo Mirifle waa saddexdaa reer. Weligeed taariikhda Hawiye intuu u noolaa ma uusan dhihin yaa Etoobiyaan ahay, yaa laftinaga ahay, yaa Addis Ababa ahay. Weligii ma uusan dhihin. Xawaadlaa dagaal galay, Habargidiraa dagaal gashay, Abgaal baa dagaal galay, Gugundhabaa dagaal galay, Murusadaa dagaal galay. Weli lama hayo reer Hawiye ah oo yiri yaa Etoobiye ah ama yaa walaal aan nahay. Niyahow, sibaad nooga jeceshiin Itoobiyaanka. Taariikhda Soomaaliyeed markii la fiiriyana, anaga horta been ma ahan oo walaalaheen nimankan Mudulood Hiraab xoogaa martisoorkay ku fiican yihiin. That's why marka Etoobiyaan ama gaala cad ama gaala madow dalka markay timaado, xagga martisoorka waa inaga jecel yihiin oo aad bay u soo dhoweeyaan Hiraabka markii la yiraahdo. Taabaa marka waxay keenaysaa marmarka qaar sumcad xumo yar inay meesha naga soo gaarto Hawiye oo la yidhahdo Hawiya col soo dhoweeye. Laakiin Hawiye dhaqan iyo hiddo midna uma laha inuu Etoobiyaan soo dhoweeyo, inuu gaala cad soo dhoweeyo. 1991 wixii Xamar ka dhacay, Black Hawk Down, Jeneraal Maxamed Faarax Caydiid waa la ogaa. Wixii Cayr iyo Habargidir iyo Etoobiya, Mili Sanaawi iyo Cabdullahi Yuusuf Marya Calas. Ninba hadda meesha wuxuu dhahay waxaan ka mid ahaa ciidanka Cabdullahi Yuusuf. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi warabulkacba, Marya Calasoo ninkaa ka mid ahaa iyo Itoobiyaanka hal meelaan ku wada gubayna magaalada Muqdisho. Ilaa hooyada iga qaad, anigaa Idris Beebaa kula hadlaya baa ayagoo qaawan
Iska
Ilaahay baan ku dhaartay Marya Calasta iyo Itoobiyaanka hal meelaan ku wada gubnay.
Idrisow, soo gaabi inaadar, soo gaabi wax horaa waxba Waxba ma sheegaya wax history hore soo gaabi.
Anyway, Niyahow, aniga qof Daarooda oo aan ka aaminayo wadani baan ahay oo Xasan baan dhaliilayaa ma jirto, waana ka baxay.
Horta soo dhawaada. Meesha dowladdii Soomaaliya baa laga hadlaayay oo cidna cid ka xigin. Dowladda Soomaaliya markii la yidhaahda, midka koonfur jooga iyo midka waqooyi jooga intuba dad Soomaaliyeed weeyaan, waana lexjecladoodii, waa dowladdoodii weeyaan, cid laga xigaana ma jirto. Waxaad moodaa markii dowladda Soomaaliya laga hadlayo dad khaas inay isxijiyaan. Soomaalida waxaa ku maamaadaa afgudbeed nabadna waa kaa geeya, colaadna waxba kaagama taro. Waxaa iiga kaa muuqataa horta ninkaa Daarood jawaab ma laha isagu. Idrisow, adaan kuu jawaabayaa. Jawaabtaadu waxa weeyaan 40kii sane ee lasoo
Ninka yidhi in Axmedoobe iyo lasoo afjaro waa sax, waan jawaab lahayn.
Jawaab ma laha isagu, jawaab ma laha.
Jawaab ma laha, nagada waa waxbuu leleefayaa, ka soco.
Afgudbeed nabadna waa kaa geeya, colaadna waxba kaagama taro. 40kii sane ee lasoo dhaafay magaala madaxda Soomaaliya Etoobiya ka taagnaa. Waxaa ugu dambeysay dagaalkii, Allah u naxariistee, Jenaraal Caydiid yaa Etoobiya maalinkii uu geeriyooday, Etoobiya waa kusoo xarootay Soomaaliya iyo raggii isaga la midka ah markay ka baxeen Soomaaliya. Ilaa maanta calanka Etoobiya wuxuu ka taagan yahay madaxtooyada Soomaaliya ayuu dhex fadhiyaa. Gabraan ogeyn inuu dhex fadhiyey dowladihii ka horreeyey Abiy hortii. Intii hadda aan joognay waad ogeyd, labadii madaxweyne ku xigtayba iyagoo dhunukanayay tageen oo ugu tageen xeradiisa Abi. Ilaa haddana waad arkaysay maanta dhallinyaradii Soomaaliyeed ee curubta ahayd ee u soo kacaysay waddanka. Adduunka kama dhicin nin waddanku imaanaya calankiisa lagu soo dhoweeyo. Calanka ummadda Soomaaliyeed baa ahayd haddii lasoo dhawo ceeb ma aha qofku inuu waddankaaga soo booqdo, madaxweyne waddankaaga timaado, derisku inuu kuu yimaado, Afrikaanku inuu ku madaxweyneyaashoodu kuu yimaadaan. Laakiin calankii Soomaaliya baa intii la dhigay baa kii Etoobiya dhallinyaradii, gabdhihii wiilashii lagu taxay. Waa caqabadda aan loo, waa xumaanta aan loo helaynin wax jawaab ah. Waxa kaloo dhan reason baa loo helayaa. Haddii dad la laaya, waxaa la leeyahay shaqaaqaa kacdo, dadku way mudaharaad bay sameeyeen. Haddii la ii keenay la yidhaahdo cadowgii Soomaaliya yimid, waxaa loo helayaa waa heshiis baa dhacaya ama wadahadal baa socda. Reason loo helayaa, laakiin reason looma helayo Etoobiya. Soomaaliya goorma Etoobiya noqotay?
Keena dadka Soomaaliyeed, dhalinyarada Soomaaliyeed xaggee calanka Itoobiya ka keeneen? Horta midaas. Midda labaad, niyahow, qabiil nacay baa kaa muuqda, Dirisow. In adeer, qadiyadda Soomaaliyeed markii laga hadlayo qabiilism in loo hadla maaha. Midaan ku sheegay, haddii xataa 4.5 kana hadda aadno, Puntland iyo Jubbaland baad ka hadashay. Puntland iyo Jubbaland 4.5 bay wax ku qaybsadaan. Qabiil dhan oo majority ummadda Soomaaliyeed ah oo dowladdii Soomaaliya ka maqan bay noqdeen. Soo noqon maysa dowladdii dowlad Hawiye marka say u ekaanaysaa, wejiga yeelanaysaa dowladda Soomaaliya markaas? Markay Puntlandna ka maqan tahay, Jubbalandna ka maqan tahay, yaa soo hadhay? Meesha kuma soo hadhin. Askartii iyo madaxweynihii iyo kuwii daba socday iyo intii isla socotayba Hawiye noqon maayaan. Marka walaalle, fiiriya, markaan ka wada hadlayna qadiyadda Soomaaliyeed, haddii aan qabiil u wada hadlaynana qabiil bay sheekadu noqonaysaa, oo dee waxay noqonaysaa kii cuqdad qaba iyo ninkii xanuunsan iyo kii gariirahaya iyo midkii de reer fiirsanaya in dee ninba ninka kale u jawaabo. Haddii qadiyadda ummadda Soomaaliyeed laga hadlayana, qadiyad ummad Soomaaliyeed kama muuqanin maanta Xamar. Waan idin salaamaya.
Laakiin ninkaa waa fahamta wuxuu idin leeyahay.
Haa.
Ah, ma waa fahmay, waa fahmay, laakiin jawaabte waxaan anigu ka jawaabahayo ma ka jawaabahayo, waxaan ka ignore gareey, waa ignore gareey.
Maya, kelmad baa ka jawaabaya oo Idris Beba yiri, oo yiri madaxweynuhu wuxuu saxiixi karaa degadaha Garacad buu saxiixi karaa. Horta Idrisow, madaxweyne Soomaaliyeed oo saxiixiisu shaqeeyo waxaa soo marayba Soomaaliya saddex nin baaba oo Soomaaliya soo maray, Miraas Casayr, Miraas Akebore ka taliya. Madaxweynaha u horreeya waa Maxamed Siyaad Barre weeye. Madaxweynihii labaad weeye waa Cabdirashiid Cali Sharmaarke weeye. Iyo madaxweynaha saddexaad waa madaxweynaha mataqaanaa ninka weyteenka, Allah u naxariistay, oo Adaacadda la yidhahdo weeye. Baa Soomaaliya ba ninkaa saddexdaa madaxweynaha soo marayba. Waxaan kale oo mataqaanaayey oo hadda Soomaaliya oo ka taliya waa Filiwar Dhiigle weeye. Waa nimanaan saxiixooda Xamar dhaafin weeye. Waxba hadda waa saxiixooda shaqayn weeye. Maanta haddii xitaa yidhahdaan badda degadaha Garaacda la soo iibiyo, saxiixooda shaqayn maayo. Waayo mataqaanaayey kama taliyaba, nin Xamar ka taliya keliya weeye. Weliba xitaa ma gaari karo degmada Balcad, xitaa madaxtooyada uma rari karo. Oo maanta xitaa waa ogeyn inay mataqaanaayey qabsatay dhulkii Al-Shabaabka ahaa, degmada maxay ahayd, tuuladii maxay ahayd, qabsadeen Al-Shabaabku.
Balcad, Balcad.
Balcad ay qabsadeen weeye. Weliba madaxweynuhu asagoo og mataqaanaa degmada Balcad ahee la haysto ba madaxweynuhu ku soo dhaweeyey nin Etoobiyaan ku soo dhaweeyey oo gacmaha u ruxaya, oo madaxweynuhu uu fuyaro u waday, isagoo weliba deegaankiisa Al-Shabaabta la haysto oo mataqaanaayey oo askartii badan laga laayay. Ma garad? Waxaa soo haray, waxaa tiri markay reer Puntland ay xoogaa xanuunka gaaro, waxaa nafti nagaabaa sheegtay. Nafti naga anagu dadka qaada anagu ma nihin, dad baa qaada, laakiin anagu cadow baan u dhignaa, argagixisada u dhignaa. Idinka argagixisadiinu waa la shaqaysaan, maalintiin xabad baa ku ritaan, habeenkiina oo gurgurataan. Waxaa taa caddayn ku ah ninkii haddeer mataqaanaayey oo masaajidka ku dagaalamaya oo mataqaanaayey oo ninka Hawiyaha Abgaalka ahaa inuu habeenkiina u dhuntay nimankii oo dhalinyarada u dhuntay. Ma garat? Idris Bebow, haddaan qabiilka kula hadlana adigu mataqaanaayey waa lu xamanaya, laakiinse odaga Daari Caruso waa kugu ixtiraamaya qolkiisa joogto. Marka niyow, nin cadifadaysata baa tahay oo mataqaanaa canjarafada waxaa kuu keenaya xoogaa waxaan siri niyow oday baa tahay sida u afkubaansanaya niyow. Marka oo meesha waa lagu kaftamayey, dad Soomaaliyeed baa ku kaftamayey, siyaasad baan ka hadlaynay, qaab qabiil iyo baa nala aaday Jubbaland iyo baa nala aadaa tiri wayna la soo qabtaa Jubbaland. Haddii lasoo qabanaya waa hore lasoo qaban lahaa, oo ciidamo madaxweynuhu tuu daabulay meel cidlaa keen cidlaa dejiyey, oo wixii loogaa ku dhacay inay gacmaha taagtaan oo mataqaanaa gacmaha taagtaan. Ma garat? Marka niyow, dadka dad Soomaaliyeed weeye, wayna la isku keenaa dhalinyarada, dhalinyarada Soomaaliyeed weeye, wayna mataqaanaa iyo dadka Soomaaliya isku hogato weeye. Maanta jiilka naga dambeeya waa jiil inay dowladnimada loo sheego weeye, oo mataqaanaa dadka la wacyigeliyo weeye. Maaha maanta nin adoo weyn inaa maanta qabiilkiyo iyo wax quruna la aqoon waa ka sheekayso. Ma garad? Marka Idris Bebow, intaasaa kaa gaabsanaya niyow. Ma garad? Waan ku salaamaya.
Waayahay. Horta niyow, aniga caawa qolka Daahir Calis waa igu kaa horeysaba, wallaahi horeyna kuma arag kumana aqoon. Mid madoobi Allah ku yaqaan buu yidhi. Aniga Daaroodkaa meesha fadhiya ila mid tahay iyo kuwa hoos jooga. Wuxuu yidhi Xasan Sheekh Maxamuud saxiixiisu Garacad kama shaqeeya iyo Garowe. Nimankii u ooynaya cagaf cagafta waxay u ooynayeen wuxuu ahaa Wax lagu keenay saxiixa Xasan Sheekh Maxamuud. Nimanka aflagaadada iyo afxumida habeen walba Garawe la taagan, waxa ay la oynayaan waa wax lagu keeno saxiixa Xasan Sheekh Maxamuud. Waddada hadda Gaalkacyo ka baxda, I don't know meesha ay tagta, magaalada magaceeda ee hadda la dhisayay, Cumar Maxamuudku ay dhisanayeen, odaygii Hindida madow oo maalin hore Xasan Sheekh Maxamuud aflagaadeynaya uu lahaa 10,000 miyuu yiri, wax saasoo kale ah, oo dhalinyarada kuwa waxbara, profesorada iyo macallimiinta isugu jira, mushaarkoodii baa naloo diiday, World Banki baa bixinayay. Saxiixa Xasan Sheekh Maxamuud ayaa World Bank wax looga soo qaadaa. Diyaaradaha caawa gurigaaga duqaynaya ee futada eedada lagu xoreynayo, saxiixa Xasan Sheekh Maxamuud bay wax ku duqaysaa. Xasan hadduusan saxiixan, diyaarad Soomaaliya kuma degi karto, kamana kici karto. Xasan hadduusan saxiixin, hal gantaalo Soomaaliya laguma dhufan karo, sababtoo ah Soomaaliya Ilaahay ka sokow Xasan Sheekh Maxamuud baa mas'uul ka ah. Ha xumaado, ha fiicnaado, horta taa laq, waa inaad taa laqdaa. Qamadi haddii Soomaaliya lagu qaybinaya, waa in Xasan Sheekh Maxamuud ay soo martaa oo saxiixiisa lasoo marsiiyaa. Danina lama marsiiyo, Axmed Madoobe lama marsiiyo, nin kaloo Soomaaliya lama marsiiyo, Xasan bay soo martaa. Horta taa ku laq. Adeerkaabuu ahaa ninkii Galmudug ku sheegayey inay tahay gobol iyo bar oo la siiyey shan cagaf cagaf, halka Puntlandna la siiyey labuu yiri. Waxaad u oynayseen wuxuu ahaa wax lagu keenay saxiixa Xasan Sheekh Maxamuud. Taabaa waxay kuu caddaynaysaa Xasan Sheekh Maxamuud caawa in timaha laga xiro Dani hadduu saxiixa taa in laga xiirayo. Horta saxiixa madaxweynaha heerka u gaarsiisayaan kuu sheegayaa. Saxiixa Xasan Sheekh Maxamuud waa kii joojiyey heshiiskii dhex maray maamul goboleedka waqooyiga Soomaaliya ku yaalla ee Somaliland iyo Abiy Axmed. Wixii tirtiray ee burburiyey ee baabi'iyey wuxuu ahaa saxiixa Xasan Sheekh Maxamuud. Dani awood muu leeyahay? Adeerka awood muu leeyahay? Midkaa cimrigiisa ku dhammaystay 15 sano Kismaayo ee aan weligii Jilib tegin ma saxiixi karaa? Awood muu leeyahay? Uma laha. Nin awoodda waa la kala leeyahay, kursiga waa la kala leeyahay. Idinku maamul goboleedyada baa tihiin. Anigu waxaan aaminsanahay, haddaan ahay nin reer Galmudug ah, madaxweynahaygu waa Xasan Sheekh Maxamuud. Maamul goboleedkana waxaa igu matala Qoorqoor. Adiga marka waa inaa intaas fahantaa, waa inaa intaa laqdaa. Hawiye 15 sano dagaal ku jira ka badan oo Al-Shabaab la dagaalamayay. Weligiin Hawiye baroranaya ma aragteen? Heer waxaad gaarteen maanta inaad idhaahdaan dharka dhammaaday ee la tuuray ha la aruuriyo, bac ha lagu shubo, ciidankaa loo geynayaay. Weligeeda ma aysan dhicin. Weligeen Hawiye oo bur dubaya ma aragteen? Hawiye oo qamadi dubaya ma aragteen? Hawiye oo sabaayad dubaya ma aragteen? Maxaa sabaayadda iyo dharkan jejeexan iyo maxay tahay biyaha la aruurinayo? Dagaal lama taqaanaan, dulmina idinkama dhammaado. Daahirow, niyahow, dadkaan meesha saaran runtaan aniga u sheegayaa. Waxaan u malaynayaa keliya ninka Hawiye meesha caawa saaran, Daahir markii laga soo tagay, inuu aniga yahay. Daaroodow, hadalkaa laqa, ama idhaha Idris Daaroodu buu jecel yahay, ama Idris Daaroodu neceb yahay dhaha, ama Hawiye waaye dhaha, ama Hawiye ma ahan dhaha, laakiin aniga runtaan idiin sheegayaa. Munaafaqadda idinku badan, munaafaqadda iska daaya. Aamina inaad Soomaali tihiin, aamina Xasan Sheekh Maxamuud inuu madaxweynina yahay, aamina caasimadda Soomaaliya inay tahay caasimadiinii Soomaaliyeed, inaad la idinku haystay, taa aamina. Waana ka baxay.
Horta daa Idris Bebow, waa caytantay oo nin odayaa tahay, waa caataytaa, laakiin anigu ku caayi maayo. Dad baa hoos waxay ugu soo qorayaan ninkan Hawiyaha u dilin bay usoo qorayaan, waa nin mataqaanaa Maxamed Gargaartay oo dhibaan dadka hoos ugu soo qorayaan. Inaa caytato nin odayaa tahay horta waa laga qurux badan yahay. Waxaad tiri waxay u ogayeen baa tiri cagaf cagaf u ogayeen. Anigu dowladda Soomaaliya mataqaanaa filawar dhiglay ninkii waxaan ahay oo boorka ka jafa baan ahay oo mataqaanaa dowladnimada Soomaaliya keenay baan ahay, ma garata? Nimanka Hawiye ayagoo gali waayey oo mataqaanaayey oo u dhawaan waayey Villa Soomaaliya u dhawaan waayey, ninkii waxaan ahay oo kala wareegay beesha Sacad furaha kala wareegay baan ahay, ma garad? Oo taas waxaa cadday kuwa YouTube-ka ku jidha, haddaa xitaa oo ikrayso dabcina ikindho YouTube-ada ku jidha. Waxaad tiri waddooyin baa la dhisay. Wax waddooyin la dhisa maaha, waa wax aduu iska dhaadhicisa wey. Xasan muxuu dhisi karaa? Gurigiisiiba wuu xitaa dhisine. Ma nin masaajidka Cali Guduud xitaa oo xoreeyey oo guri oo mari waaya baa wax dhisi karaa? Muxuu dhisi karaa? Dhismo adigu waxa u taqaanaa nin qabuurihii faktamiya dhismo u taqaanaa oo dadkii masaakiinta barakiciya weeye. Haddaaba kuu qaado nin Habargidir, haddaaba kuu qaadaba hadda maxaa habta waxaa sheegata Habargidir baa sheegatay. Maxaa dowladda Soomaaliya ka haysataa? Waa lagu barakiciyey, dhulkaaga waa la haystaa.
Cagacagaf baa la baryey, ma garat? Maalin walba waxaa ka cabaadaya miidiyaha waa adiga weye. Waxaa tidhi caasimadda Soomaaliya, waxaa tidhi waa inaa ka baxda caasimadda Muqdisho, waa inaa caasimadda Muqdishona waa leeyahay xaafadaha ku leeyahay oo laba laba.
War waa la ku degaan filaya.
Mama, ninka waa la cunayba, ninka waa la cunay.
Waaya.
Ninka
War waxaan doonaya in Idris Bebe kelmad
Cabdiriyal la soo qabo, Daahir Cali Sow.
Waay loo tuuray Daahirow?
Waar Idrisow, kelmad baan ku weydiinaya. Waxaad tidhi waxaan haynaa dekeda Garacad inkastoo Somaliland
Waaya. May ima weydiin. Maba daaroodo ma weydiin kartaanba hiidkiisa wada gaari.
War war Nin baa hadlayay, ninkii waa la tuuray. Daahir Cali Sow, ninka waa loo tuuray.
Markuu soo laabto Allahna gaarsiiyo.
No, su'aal baan ku weydiinayaa Idrisow, Daarood ma shacab ahaan baa u diidan tahay mise waxaad ka dooday?
Daarood maahe.
Cabdiriyal.
Ninka Isaaq u dhiiba baas.
Aniga idama kala Aniga idama kala aqaane.
Cabdiriyal baa hoos jooga, soo qabo.
Daahirow, Daahirow, war Daahirow, Daahirow.
La soo celiyo.
Idris Bebe.
Daahir Cali Sow, Daahir Cali Sow, de ninkii soo celiday, ninkii hadlay, midna hadlayaa la tuuray, waxaas waa kala.
Daahirow.
Horta aad baa idin salaamaya.
Ninka laga hadlaya idinka beeso ataagu sameeyey.
Daahir Idris Bebe waa hadlayay, wuxuu hore uu sheegaya, ninka soo celi, waxa waa qalade.
Meeshaan waxaan hadlayna qabiil iyo dowladda ka hadlayna, mogtahay, laakiin hebelow midgaalaad tahay, hebelow xigaa tahay, waxaas
Maya, soo celi bal, soo celi, xaasha, soo celi horta saxardid falawar ku soo turtay, soo kor soo.
Inaad fiiriya inaad Daahir Cali Sow, dadka qaar warkooda ha yeelin, waa soo celi iyo maaha. Ninkaas waa caytamay. Samiirow, adiga hadal soo afka
Waraadha muud, waraadha, waraadha muud galniyaw.
Daaro difaacdi, adiga la hadal.
Ma hadlayn ba arrinta adiga mid ku qosaysa maaha.
Anigu siyaasi weyn baan ahay, xildhibaan baan rabaa.
Anigana meeshan.
Baa qol qalanaya ciddu.